بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، suuradda sideedaad waa suuratu Anfaal, waana Qur'aanka ku soo degay Madiina, aayadaheedu iyo 7. Labada suuradood isku xiga, suuratu Anfaal iyo suuratu Tawba, culimo badan waxay ku tageen oo salaf ka mid ah inay suurad yihiin marka laga hadlayo ama la eego arrinta ay ka hadlayaan oo isku dhow oo jihaadka ah, iyo iyadoo aan bisin u dhaxaynin, iyo marka idhaahdo toddoba suuradood dhaadheer, asabcu tiwaal, oo dadani ku noqonayaan. Suuradu suuratul Anfaalna waa la idhahdaa suuraddii qaniimooyinka ka warramaysa, suuratu Badar waa la idhaha, oo waxay horteenna soo dhisaa muuqaalkii uu lahaa dagaalkii nabigu galay calayhi salaatu wasalaam ee la odhan jiray Ghazwatu Badr. Ghazwatu Badr ayaa ay si cajiiba uga warramaysa. Marka muxtawayaadkeeda suuradda aynu eegno iyo waxyaabaha ay koobsanayso, sidaa hore aynu u ishaar, waxay ka warramaysaa taariikhdii ghaswa iyo dagaalka Badar laba dhinacba. Dhinaca hore weeye horta muuqaalkiisii inay horteena keento, iyo dhinaca labaad oo ah casharada iyo cibrada laga faa'iidaystay ee dagaalkaas, iyo ummaday ummad waxay ku noqotaa inay tahay awoodda. Waxay labada suuradood ka warrami doonaan, gaar ahaan suuraddan waxaynu arkaynaa iyadoo afar jeer lix jeer Ilahay uu ku celinaya yaa ayuha aladiina aamanu, dadkii muminiinta ahaayow, sidaa yeel, sidaa yeel, oo sidaa yeelina, oo sidaa yeelina, waa tilmaam Ilaahay. Dhowr jeer Ilahay wuxuu celinaya yaa ayuha nabi, nabi Allah, sidaa yeel oo sidaa yeel, maxaa u yeeshay? Waxa aanu markaas yaroo kooban, maadaama ishaaraad wax badan ay ka warramaysa suuradoo ku saabsan dagaalka, si loo fahmi karo waxay aayaad ka warramayaan, inaynu dul marno dagaalka iyo muuqaalkiisa, inaynu yar tagno xadka ayaa aynu ku dayhayn. Marka hore qaswada iyada waxaa ka mid ahay taariikhda weyn dagaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd dagaal Ilaahay uu ku tilmaamay yowmul furqaan, maalinkii la hadhay, la isharawsan jiray oo waa isku soo dhiiran jiray. Maalintii nabigu casharada adag uu dhigay gaalada, candhuufta dib u liqeen, cadowgiina wax tusiyey. Saa darteed baa yowmul furqaan Ilahay uu ku magacaabay. Alkufru waliimaan watawxiid washirk, labadaa quwadood, labadaa iska soo horjeeda ayaa Ilaahay kala saaro, islaamkiina kor kaca muuqato. Sababtiisu waxay ahayd dagaalkan isaga ah, nabigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam ninkii Abi Sufyaan la odhan jiray inuu safar kula maqan yahay xagga iyo Shaam oo Madiine waqooyiba ka xigtaba, doonayana inuu Madiine kambalkeeda intuu soo maro Maka yimaado. Wuxuu ogaaday safarkaasi in xoolo badan uu xambaarsan yahay. Wuxuu ogaaday oon ka qarsoonayn rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaal xoolo helay inuu muslim ku adeegsanayo, oo istaraatiijiyadda uu ka leeyahay dakhliga meeshaa ka soo baxa Abi Sufyaan Inay kollayba lagu isticmaalaya xuruubta iyo dagaalada iyo weerarka dadka muslimiinta buu ogaa. Ilaa wixii cadowgaaga u kordhaa adigunbuu ciqaab kugu yahay. Dabeedna arrintaasoo jirta daraaddeed, iyagoo maalkaa kusoo diyaargaroobaya iyo iyada oo dadka muslimiintii xoola wixii ay lahaayeen iyo guryaba Maka ay kasoo qaxiyeen dadka muslimiinta ah, ayaa wuxuu doonay inuu gacan saaro maalka halkaa ka soo baxaya. Ilaa xalaal iyo xalaal iyo xalaal buu yahay intaasoo jeere oo afka loo dhigtooo dadka muslimiintii ay gacanta u dhigaan maalkaa. Warkii isaga ahaa nebigu asxaabtii buu u sheegay. Dabeedna 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi u na mariya, aan soo qabanna safarkaa. Beder ay Maka iyo Madiinaad u dhaxaysaa oo xagga Madiine xigta, hawd galbeed bay ka xigtaa Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu la socday, eeryadii buu ku dhowaaday. Abi Sufyaan ninka la idhaahdaa nin dee militariya buu ahaayoo dagaalka wax badan ka yaqaano hogaaminta, janankii hogaamin jiray buu ahaa ciidamada Quraysheed. Warkiibuu maqlay, dabcan sahankiisana dee wuu iska lahaa. Wuxuu diray nin la idhaha Damdam ibnu Camr Alkhifaari. Ninbuu ka soo diray Shaam oo dee ilaa 1000 kilomitir wax maaragtay la odhan karo u jirta Maka ayuu halkaa ka soo diray oo wuxuu ihi: "War dee arrin kale ma haynee, kol haddii dhexda laynoo fadhiisanayo, Maka tago, colha lasoo abaabulaha ina difaaca, safarka difaaca, soo socodka iyaga iyo colka soo socodkiisa laysku beego." Ninkiina sidiibuu kusoo howlgalo, 3 cishuu soo socdo, faraskii soo eriyey. Gabadh la ydhaa Caatika bintu Cabdilmutalib oo Maka joogta ayaa waxay aragtay ruya, aragtay ruyo iyadoo Maka la joogo. Ruyadaasi waxay sheegaysaa nimankii Quraysheed in balaaya kusoo degayso oo 3 cisho kadib war ka naxiyaa u iman doono. Abu Taalib baa maqlay oo wuxuu idhi, waxaan leeyahay Cabbaas baa maqlay oo wuxuu idhi: "Warkaas uma wanaagsana Qurayshoo kama farxinaye, inaga qari." Warkii faafiyo Abijahal baabu gaadhayba. Abijahal baa dul baxay Cabbaas iyo reer Bani Haashim iyo nebiga aqaaribtiisii buu dulbaxay intii meesha ka joogta. Wuxuu idhi: "Waryaa, markii hore raggiinuunbaaba nebinimo sheeganaye, ma hadday naagihiina ku darmeen?" Buu ilaan xarbu dicaayaha had iyo jeer gaaladu aad bay ugu dheereeyaan iyo beenta iyo mu'aamaradda. Waxaa la sheegaya warkaasi saddexdaa cisho kadib ama bannaankuu iman buuri, ama kitaab weyn, boodh weyn baa waxaanu ku qori doonaa dadka Carab ugu beenaalaysani waa Cabbaas qoladiisa, labadaa midunbay noqon buuri. Allaaba soo kala furtee, ninkii faraska eryayey ee Damdamunbaa daf soo yidhi saddexdii cisho kadib, isagoo awrkiisiina sankii iyo jaray fuqii, maryihiina dhigtay oo ise soo qaawiyo go'a lulaya ole: "Wax alla wax idiin baxayaa ma jiro Qurayshay." Waa astaanay samayn jireen ka qayladoonka ah ayaa calaamadaa samayn jiray. Sidiibaa dabeedna warkii lagu qaatay oo lagu rumaystay. Colkiibay soo diyaariyeen 1000-ka ku dhowaa ayay Qurayshi soo saareen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu baxay maalin Isniinahoo bisha Ramadaan bilow ay tahay buu baxay. Madiine ayuu ka baxay, isaga oo markii hore Madiine uga madax dhigay asxaabigii indhaha lahaa ee Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Haddana markuu xoogaa yar socday buu ku celiyey nin saxaabi oo kale, Abulubaaba la odhan jiro. Markaasuu yihi: "Adigu maamulka Madiinada la tiiri, maadaamuu yahay nin indhalaa, qaybta cibaadaadkii ha wada, laakiin adiguna wixii maamul ah ka tiiri." Colkii laba calan buu u taagay oo midna Sayid Cali uu hogaaminayo oo sido, midna asxaabta ansaarta ah qaarkood ayaa sida. Colku markaa dee wuxuuna u socduun safar inuu soo qabtee, dagaal uma bixin. Sidaa daraaddeed laba faras ayuunbaabay wataanba, tiradooduna waa 300 iyo xoogaaga ah aynu sheegnay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ahayn nin dictator ahoo dadka dhakadooda ku ciyaaraya ama ku guuraya eh. Waxa uu ummadda uu ku qancinaya mar walba, iyaguna ogaayeen dantooda inuu ka shaqaynayo. Waxa uu halgamayo u socdaana lisaalixi diini waalumma, ummadda iyo diinta inay daraadoo tahay. Marka iyagii buu la tashada, wuxu uhi: "War maxaynu yeellaa? Dee war bayna soo gaadhaya odhanaya Qurayshi way soo diyaargaroobaysa."
Oo waa soo socdaanba, inana safar baynu ahayn. Miyaynu iska noqonnaayo colkaynu soo kororhsannaa, mise dee ceeb bayna raaci kartaa, waana layna dulbixi karaa, niman baqday baa laynoo arki karaaye, waynu u badheedhnaa oo wejigaynu saarnaa cadowga? Quraysh raggii ka soo jeeda iyabaa hadlay. Asxaabigii la odhan jiray Almiqdaad ibnu Camrin baa hadlay. Markaasaa wuxuu uhi, Nebi Allow, dib ha u noqonina, ka dhaqaaji nimankanan, kala calaf qaadno, annaguna diyaar baanu kuu nahay. Ku odhan mayno sidii Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, idhab anta warabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun, adigiyo ilaahaagu la soo dagaalama, colka halkan aanu iska sii fadhiyaynaaye. Sidaa odhan mayno, laakiin dhan walba waa kaa taaganahaye, ka soco oo howlgal. Haddana nebigu wuxuu ku celiyay, ashiiruu calaya ayuha annaas, waar dadow ila taliya, dadow talada sii wada. Qofka bani aadamkana iskeedaba way dhargisaa. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay qofka haddaad tidhaahdo oo uu idhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaase ilatuu soo jeediyo, bal ka waran haddaynu fulinno intaa aad sheegtay baad leedahay? Dee waa sax buu leeyay, ileen sax maaha ma odhan karo, isagiibaa soo jeediyeybe. Wixii uu soo jeediyey unbaad leedahay tale aad u wanaagsan weeye, ka waran haddaynu fulinno? Dee diyaar baanu ahay weeye. Marka asxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Mucaad baa tiraabay oo hadlo, wuxuu idhi, dee nebi Allow, adigan ku celcelinaya weli ila taliya iyadoo lagula taliye, raggii waaweynaaba hadle, malaha dee reer Ansaareed baad u jeedaayoo ragga budhigu ah ama uu tiro badan, deegaankoodiina laga agdhow yahay. Haa buuhi. Isaguna hadal xaqahoo qurux badan oo nabiga ka farxiyey buu sheego. Wuxuu idhi, horaanu kuula ballannay markaannu Maka kaa soo kaxaynaynaynu kusoo dhawaynaynaba, waxaanu kugula ballannay inaannu kaa difaacno wixii aanu ka difaacayno ubadkayaga iyo ooryahayaga. Dee maanaan tanaasulin, halkii baanu taagannahay. Haddii aad masaafadda ugu fog tidhaahdo socda, iyo haddii aad tidhaahdo meesha ugu fog ka soo dagaalama, Yaman halka ugu dambaysa, diyaar baanuna. Nabigu wuu ka farxay calayhi salaatu wasalaam, arrintaa waa ku farxay. Sidii baana dabeetana uu isugu diyaariyey hore inuu ugu dhaqaaqo oo colku halkan kasii ruqaansado, cadowga loo badheedho Beder xaggeedii. Halka arrintu marka ay marayso ayaa mar walba sahan kuu diraya. Markii horena sahan buu diray, imikana isaga iyo Abuubakar ayaa intay laba gaadiida kaxaysteen ayaa waxay idhahdeen, balaan soo dhuudhaasno oon soo ogaano cadowga eriyada uu joogo. Halka laga yaabo dee dadka taliyayaasha ciidamada ka ahi inay had iyo jeer eriyada ugu aaminsan daydaydaan, isagu isagaa sahanka gelaya rasuulku sala allahu caleyhi wasalam, wasiirkiisii koobaadna wuu kaxaysanaya Abuubakara. Haddii ay sii socdeenoo ay ku dhowaadeen nimankii halkii ay deganaayeen, waxa ay la kulmeen nin odaya ayay la kulmeenoo meelaha ceelashaa biyaha jooga ee colaalka u dhexeeya. Waxay su'aaleen Abuubakar iyo nebigu oo sahan ah, waar meeshan ka waran colaalkii la sheegaya ee isku soo socda Maxamed iyo saaxiibadii iyo Abu Sufyaan iyo kuwii la socday? Wuxuu uhi, waayahay, horta dee qolama ahaydeen? Reer miyigu qolama ahaydeen waa iska yaqaanaan. Oo yaa niman kuwa ma ahaydeen buu, niman ma ahaydeen? Macnaheedu waxa weeyaan dee intaan sirta la kala xadin ama warka la kala qaadan ayaa horta la iska hubsanayaa cinwaankiisa qofka, luqadii lagula hadli lahaa si loo ogaado. Wuxuu nabigu markaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo farsamo isticmaalaya tadbiir xarbiya, waxaanu ku warramaynaa markaad noo warranto, markaad noo warranto ayaanu annaguna warkayaga kuu sheegaynaa. Taama ballan baad ku qaadaysaa buui? Ballan baan ku qaadayaa buui. Waayo haddaba haddii aan kaaga warrama buuhi, markaan warka qaatay waxaa la ii sheegay Maxamed iyo saaxiibadii inay Madiine ka soo baxeen maalin heblaayo. Hadday maalin heblaayo soo baxeen oon dhulkiiyo socodka aqaano, maalin heblaayo halkaasay kusoo beegan yihin. Waa halku iminka colka nebigu degay. Waa nin dalyaqaana. Abu Sufyaan iyo saaxiibadii waxaa la ii sheegay inay maalin heblaayo ka soo baxeen Maka. Dabcan intaasoo maalmood bay soo soconayaanoo maanta waxay haddaa degan yihiin halkaa ah. Waa halkuu iminka degan yahay Abu Sufyaan. Ilan juqraafigiibuu aad ninkani u garanayaa iyo socdaalkii ragga iyo geelii. Nebiguna naqshadii ka xad, sirtiina ka qaadayo, intaasunbuu doonayay. Waayahay, dee haddaba ii sheega buuhi qoladaad tihiin. Kuu sheegnaya, naxnu min maain buuri, annagu reero biyood baanu nahay. Min maa. Isagoo nebigu aan been sheegayninee aayaddii daliishanaya, wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Ilahay wuxuuhi noolo walba biyaan ka abuuray.
Marka iyaguna waa naflayda biyaha laga abuuray. Run buu sheegay, laakiin waa sarbeeb iyo maldahaad ayuu u dhiibay. Odaygii isaga ahaa isagoo minmaa minmaadaa haya, biyo biyo reere biyood, ma biyihii Ciraaqba, ma ceelkii kale halkaasay ka soo jeedaan, ma ceelkaasi, intuu wixii tarjamaadaa ku jiray ayay hore ka goosteen, ay dhaqaajiyeenoo dee ballantii ka dhammaynay wey annagu. Farsamo kalu haddana nebigu sameeyo. Markii uu soo noqday ayuu haddana Cali iyo wuxuu diray Zubayr iyo Sacd bnu Abi Waqaas. Wuxuu uhi bal dhinacaa kale, docdaa kale mara oo sahanka suga. Ilaa had iyo jeer colka guushiisa wax badan baa ku xidhan in la sahamiyo oo warka cadowga isagoo sugan la helo si aan dhibaato iyo khalad u dhicin oo cadowga dhibkii ugu badnaa loo gaadhsiin karo. Aad baa milatari ahaan loogu dadaalaa qaybta sahanka iyo sirdoonka. Saddexdii asxaabi way tegeenoo markay ku dhowaadeen colkii Quraysheedoo buurahan yar dabadooda jooga ayaa waxay qabteen kuwii waraa biyaha, kuwii dhaankooda ahaa ayay qabteen. Laba nin oo shaqaala ah. Labadii nin bay yidhaahdeen, ka warrama, xagee ka timaadeenoo? Dee waxaanu ka nimid bay yidhaahdeen colkan Quraysh soo dirtay. Way dhangadeeyeen. Waar ma kama socotaane, xagee ka socotaan? Miyaydaan Abi Sufyaan ka socon? Markay nafta isugu keenaanay xanuujiyaan bay idhahaan, waaye Abu Sufyaan baanu ka soconnaa. Iyaguna waxay xiisaynayaan in Abi Sufyaanka laftiisa la helo oo colkan soo kolayaysan uun laga baydho. Qur'aankuna waa muuqaalku inoo sawirayo. Waid yacidukum allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana hayra daati shawkati takuunu lakum. Labada qolo inaa miduun helaysaan buu Ilaahay idiin yaboohay idinku, laakiin waxaad jeclaydeen ta aan hubaysnayn ee safarka ah ee maaragtay adduunka sidata ayaa jeclaydeen. Nimankii way soo kaxeeyeenoo nebiga agtiisay keeneen iyagoo kolba gugujinaya oo dee waxyeelaynaya oo ka hadlinaya. Nebigu wuu tukanaya calayhi salaatu wasalaam halkaa oo marnaba kama tegaynin geedka laydhaa ama shayga salaada la ydhaahdo. Lamay fududayn rasuulka haddii wax kasta ay isweerarayaan iyo haddii xabad kastaa dhacayso. Arrintii hadalkoodii buu isu maqlay, kay weydiinayeen iyo kay ku jawaabayeen. Markuu salaadii ka soo baxay baa wuxuu idhi, war nimankan markay runta idiin sheegaanna waa garaacaysa, markay beenta idiin sheegaanna waa daynaysa, ka warransiiya nimanka. Dabeedna sidiibaa waxay idhahaan, saasaanu ka soconnaa, col baanu ka soconnaa, safar kama soconno. Ma sidaasa ahaa? Bal waayo tiradooda nooga warrama. Tiradooda ma garanayna bay dhahan. Dee niman waxaan nahay shaqaalo hoose ahoo sirtaa ciidanka ma hayno, asraartaa ma hayno. Waayo geela imisay qashaan buuhi marka maalintii? Waxay qashaan buuhi 9 iyo inta ka dhaxaysa 10, adigu ama 9 ama 10. Waayo haddaa colku waa inta ka dhaxaysa 900 ilaa 1000. Halkaa wuxuu ka qiyaasayaa rasuulku oo iska caadi ahayd carabta agtooda 100 nin inay cunaan hal neefka geela ah ee mudakarka ah. 100 nin baa loo gowrici jiray oo uu ku fillaan jiray. Taasuu isu geeyey, labadaasuu isla akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam macluumaadkiisa iyo xikmadda waaqica uu lahaa daraaddeed. Waaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu sii weydiiyey, wuxuu uhi yaa la socda? Bal noo tiriya kuwa la socda. Waxay akhriyeen kuwii Maka ka soo qaxiyey muslimiinta ee nebiga iyo saaxiibadii ka soo eriyey ee Abijahaal uu hormuudka ka ahaa. Waxalla wixii sharwadeenka ahaa dulligii oo dhan bay akhriyeen. Hebel baa ku jiro, hebel baa ku jiro, hebel baa ku jiro. Markaa rasuulku asxaabtii buu bushaareeyey, wuxuu uhi haadihi Maka qad alqat ilaykum aflaada kabadiha. Waar Maka oo guuraysa oo beerkeedii idiin soo dallacday baa jira. Hadyad bay Maki soo dallacday buu asxaabtuu dhiiri gelinayaa. Maka haddii intan laga qabto arrin sharkeeda waa laga nasanaya, la socda. Waaya intaa markaynu sii dhaafno, wuxuu nabigu diray haddana calayhi salaatu wasalaam laba asxaabi oo kale, iyagana mar kalu haddana si warku u sii sugmo ayuu yihi barraadiya oo dhinacan ka mara xagga kaleoo ceelka biyaha ee Beder taga. Ceelkiibay tageen labadii asxaabi, waa saankii saddexaad wey. Way soo dhaamiyeen, hablo sheekaysanayay maqleen. Hablahaasi midbaa waxay leedahay, na safarkii Abi Sufyaan baa soo dhowey, markuu yimaado gaadiidkaa fara badan iyo dadkaa aan u shaqeeyo ayaa lacagtii aad igu lahayd aan ku siin doonaa. Beesha daynta weligeed baa dabada la isaystee.
Waa lala daray baasha daynta. Baash markaasaan dayntii aad igu lahayd ku siin doonaaye, bal iga yara sug, safarkaasaynu sugaynaa, caaw maalin heblaayuu soo beegan yihin. Awrtii bay soo kala fireeyeen, markiiba nebigay warkii u sheegeen. Dabeedna macluumaad soo kordhay buu isna noqday. Abi Sufyaan nin aada ugu xariifa buu ahaa farsamada iyo colaalka arrinkooda iyo khibradda dagaalka. Colkii intaanu Beder soo gaadhin buu isagu soo qadimay, iyo unug uu wato ayaa soo qadimay. Wuxuuhi war bal anaa sahaminaye, isii suga intaynaan ku duldhicin meesha. Meeshiibuu ceelkii laftiisa asxaabtu ay ka dhaansadeen ee sahanka nebigu ka dhaamiyey buu yimid. Nin odayahoo meesha joogay oo iibinayay biyaha ayuu la hadlay. Bal ka warran, wax warama hayso? Waxa ma hayabu. Haddii laga tegi waayana dee waxaan hayaa buuhi labadaa nin oo meeshan ka dhaansaday. Xaggay ka yimaadeen? Dee miyaan garanayaa buui. Labada nin cayn ka wagaana saa iyo saasoo gaadiid noocee bay wateena saasoo mala astaamihii oo dhan buu waraystay. Halkee awrtoodu fadhiisto halkaasoo intuu meeshii tegay buu saaladii soo qaaday, saaladii geela digadiisi ayuu soo qaado, wuu burburiyey, lafii timirtuu ka helay. Markaa wuxuu idhi awrtaa timirta loo dhigay ee laftimireedda soo cuntay waa Madiina. Bartiibuu ka noqday, colkiibuu u tegey. Markaasuu yihi war meeshii jidkii waa la fadhiyaaye, ina wareejiya. Xaggaa iyo badda ayuu u qalloociyey safarkii. Siduu toos ugu soo socday galbeed buu u leexday, xaggii saaxilka iyo badda ayuu u wareegay. Sidaasuu isagu ku tegey. Markuu macluumaadkii u sugmay inuu nebiga weydaartayna, war buu diray oo colkiibuu u diray Quraysh. Wuxuu uhi war nimanyo, waanu iska nabadgallae, idinkana waxaan idiin sheegi lahaa inaa iska noqotaan oo maaragtay halkaa aydaan soo dhaafin. Ninkii la odhan jiray Abijahal, waata aayaadkaynu ugu tegi doonaa maqaaladiisoo Ilaahay warinayuu inoo soo gudbinayo, ayaa wuxuu ihi lagama yaabo, weligaaba iska nabadgal adugu Abi Sufyaanow. Ninkii Maxamed la odhan jiray mar haddaanu u soo diyaargarownay maanta ilaa Ilaahayna kala xukumoonu kaa dhan u kala dhacno, in badan baanu isla rafannaye, oo meeshaa intoonu tagno khamriga aanu ku cabno oo geela aanu ku qalanno oo habluhu noo heesaan. Ilaa waxaase had iyo jeer waa isku lifaaqan yihin, khamri la cabaya iyo kaman la tumaya iyo gabadh sillan, intaasaa isku lifaaqan. Intaasi jeeroonu isku goosanno oo Carabi ay ogaato niman geesiyaala inaanu nahay oo nalaga haybadaysto, soo laaban mayno. Maqaaladaasuu ka dhawaajiyay kibirku ku jiro. Qolyo kale oo markaa ka mid ahaa reer Quraysheed baa wuxuu war inaga dah, war maanta safarkaynu nabadgelinun baynu u jeednaadeere, inaga dah, mayme lagama yaabo. Waaba goosan baaba iska noqdayba iyagii ka mid ah oo iska tegay iyagu. Markaynu halkaa kaga nimaadno qoladaa, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam goob buu degay marka uu isu diyaarinaya inuu weerarka ka qaado. Nin asxaabi oo la odhan jiray Xabaab Ibnulmundir baa la hadlay oo wuxuu yidhi halkanaad degtay Nebi Maxamedow, ma Ilaahay baa waxyi kuugu sheegay oo ku yidhi halkan deg, mise xeel dagaalunbaad u degtay oo istaraatiijiyad baad biday inay dagaalka ku munaasib tahay in laga qaado weerarka? Mae way ila noqotayn buuri. Haddaba halkani kuma habboona buuri. Siyaabo badan wuu sababeeyey, nebiga wuu ku qanciyey. Wuxuu ihi meeshan ceelkii biyaha ahaa ee asalka ahaa ee biyaha badnaa wuu inaga horreeya. Waxaa suuragala inay soo ruqaansadaan ay biyaha inaga degaan, innaguna aynu biyo weyno. Difaac iyo gabasho hagaagsan meeshu ma leh. Intan yare beeyooyinkan yaryar ama ceelashan yaryare biyaha leh aynu iminka dul fadhino inaguma fillee, iyaga dabool oo xidh oo ciid ku rog, ha la aasa buuri. Kaa weyna aan dul fadhiisanaan difaaca adkaysanno, dabeedna dhaawaceennu biyuu helayaa, meel aynu ku maydhanno, darbaynu ka qodanaynaa, iyaguna haraad baa dhaawacooda dilaya. Wallaahi waa sax buu markaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Tala wanaagsan baad keentay. Colkii hore u kiciyey. Ilaa qofku had iyo jeer markuu xaq iyo wanaagdoon yahay, anigaa idhi kuma fikiro ee yaa yidhi xaqa iyo wanaagguu ka fikiraa. Qofka u yaray hadduu soo jeediyo, dumar hadduu soo jeediyo, carruur hadduu soo jeediyo, wuu ka qaataa. Waa sababta Ilaahay uhi la tasho asxaabtaada. Halkiibuu degay. Tadbiir kale oo saalixa ama qorsho kale iyo talo kale oo soo jeedin kale oo asxaabtiisa ka timi, Sacdu bnu Mucaad baa nabiga la hadlay isagoo ku lexa jeclaabaya nebigoo jecel, naftiisa ma danaynaya laakiin nafta nebigu danaynaya. Marka wuxuu uhi waxaan jeclaan lahay inaan kuu dhisno meel yaroo cariisha oo dee taliskana noqota, aanu kugu ogaano oo kolba warka halkaa lagaaga qaato, meel barkulanahoo lagugu soo hagaaga ay noqoto, kugu difaacno. Weliba isagu wuxuu sii raaciyey, Dee dagaal waa okholoo, waaba laga yaabaa inay isku kaayo rogtee, haddiina laga adkaado gaadiidkaanu kugu shakaalaynaa, adiga iyo intaa iseshaan asxaabtii kale saaxiibadayo aad kaga noqotid. Dee haddii aynu guulaysanana dee allaba waa wanaajiyey. Taladii wuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, goobtii ay u sameeyeen talis buu ka dhigto, halkiibu degay. Markii la isku soo dhowaadayna rasuulku ducadiisii buu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna silaax uu qofka muuminka ahi leeyahay wey. Waa hub cajiib oo casri ah oo qofka muuminka ahi uu haysto oo aanu gaalku haysanin. Ducadu wakhti kastoo xaaladdu ay xasaasito, ay adag tahay, ducadaasaa Ilaahay ku cawilaa oo uu ku gargaaraa qofka mu'minka ah. Lidaalik baa wakhtiyada ay ugu sii aqbaliyo ijaabo badan tahay ducadu waa wakhtigaa dagaalku uu bilaabmayo ee in fara badan quluubtu ay dhaqdhaqaaqaysa, wadnuhu afka imanayo. Markaa nebigu wuxuu leeyahy: "Allaahuma haadihi Quraysh qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha." Ilaahay, kuwani waa Quraysh, iyaga oo kibraya oo isqaadqaadaya ee meesha maraya. Ilaan gaar markuu dagaal galayo waa kibir waxa uu ku socdaa iyo ifsaada, iyadoo adiga ku beeninayso kaa hor imanaysa. Allaahuma fa nasraka aladii wacadtanii. Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa gargaarkii iyo gurmadkii aad hore igu ballanqaaday. Ilaahayow, aroorta cidhib jar. Wuu sii wadayoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadaa wejigaa hore halkaasuu ku joojiyey. Markii dabeedna meeshii la isugu yimi, iyagiina way soo dhowaadeen, waa la ysu bidhaan muuqday. Dabcan waxaa la isticmaalayaa waa hub gaagaaban, lama wadanin wakhtigaa manjaniiq, madaafiicdii berigaase dhagaxa lagu tuuraya, laakiin waa leeb iyo waran iyo seef iyo dee inta leebku u tiiro dheer yahay wey, waa masaafo dhow. Marka nin geesi ahaa iyaga xaggooda ka socdo la odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi ayaa wuxuu idhi: "Bal waxaan soo qiyaasayaa colkooda." Farasaad u dheeraynay wati, faraskiibu xaggaa weeriyay oo jiiro dheer. Markaasuu colkii nebiga dhinacaa ka soo maray, koonahaasuu kaga soo wareegayoo wuu soo noqdo. Wuxuu uhi: "Waxaan ku qiyaasi lahaa raggaa 300 iyo xoogaa, ama 300 bay wax yar ka dhiban yihin ama 300 bay dhiban yihin." Mar labaad buu ku celiyay, wuxu uhi: "Bal waxaan eegayaa in jidgooyn iyo gurmad iyo waxaas ay xagga dambe ku wataan." Markii dambena ma soo arag. Almuhim, sidii buu saaxiibadii ku dhiirigeliyo, taluu laakiin ku darsao: "Nimankuma badna," buu yidhi, "laakiin nimanya waxa geeri lugaynaysaa nimankaa iiga muuqatay," buu. "Nimankaa waxa iiga muuqday inay yihiin yaa macshara Qurays, albalaaya taxmilu lmanaaya, nawaadixu Yathrib taxmilu lmowta annaaqic." Wallaahi waa awrtii Madiino ayuun baan u arkaa geeri xambaarsan, waayo intoodaasi difaacna ma leh, gaashaanna ma leh, meelay u noqdaanna ma leh. Markay u sahlantahay ninba ninbuu ku bogsanayaa buuri. 13-kooda hadday saddex iyo waxaan leeyahay 313-kaas, 300-daa hadday 300 inaga dilaan, dee dan inooma aha, anigu waan iska dayna baan odhan lahaa buuri. Nimankaa tiradoodu ma badna, laakiin miisaankooda adag. Ninkaasi aad buu uga wabiyey. Iska raalli haw bay ku idhahdeen. Abijahl baa wuxuu idhi: "Waniyow, maad warkaagu ma wanaagsanee, iska fadhiiso." Adigu ninkii uu caayo, sidiibuu meesha uga saaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa dee sida aayaadka aynu ku arki doonno, iyo isagoo samaynaya taxriid, dhiirigelin, asxaabtii buu abaabulay. Dabeedna wuxuu ihi: "War difaaca galo, waxbaa kala dambaynine, intaasoo raaciyo saas iyo." Wuu tartiibiyey colkiibuu tartiibiyey. Iyadoo xaaladaa la marayo ayaa dabeedna uu colkii fasaxay, laydhkii cagaarnaabuu jidoo dhaqaajiya buu ha la bilaabo. Markii la bilaabay ayuu isaguna ducadii raaciyey mar kale, mar kaleu ducaynaya. Wuxuu leeyahy: "Allaahuma in tahlik hadihi alcisaaba alyowm lan tucbada bacdaha fi lyowm." Ilaahw, kooxdanunbaa maanta islaamkii u diriraysa oo jihaad u oogaysa. Intaa haddaad Ilaahay u halaagto, hadday intaasi la halaago laga adkaado, dee cid dambe ku caabudi mayso, cid dambe, ilaa cid islaamkii waa laga sii jeesanaya. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma nasrak. Ilaahw, shaygaadii ballanqaaday Ilaahw ii furi. Ballantan dee Qur'aanku aad buu u xusaa: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad. Kataba allahu laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Ballanqaadka Ilaahay waa badan yahay.
Gacmuhuu kor u taagay, iyadoo aadaabta ducadana ay ka mid tahay in gacmaha kor loo taago, isaga oo kilinkiladiisu ay muuqanayso. Go'ii degta u saarnaana wuu ka dhacay. Abuubakar baa la jooga oo ragga difaacaya ilaalinaya nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar markuu arkay nebigii oo aada ugu xiiqay ducadii ayaa wuxuu idhi: Ilaahay waad ku celcelisaye, intani way kugu filan tahaye, xasbuk, halkaa ku jooji. Markii hore waxaynu soo xusnay inuu soo baxay nebigu maalin Isniinoo Ramadaan qaybteedii hore ah. 17-kii Ramadaan subax Jimco ah ayaa fooda la istaray labadaa qaybood, sidaa aynu qisada ku arki doonno. Ciddii ugu horraysay ee halkaa ku shahiiday waxay ahayd laba asxaabi oo aan raggii waaweynaa ishu aada u qabanaysa ahayn. Midi addoon buu ahaa Cumar binu Khadaab, waxaa la odhan jiray Mahjac mawla Cumar. Cumar buu addoon u ahaa, ninuu xoreeyey buu ahaa, oo waxaa la odhan jiray Mahjac baa la odhan jiray. Ninka kalena waxaa la odhan jiray Xaaritha bnu Musraaq. Labadaasaa u horshahiiday oo xabadii mid walba qabsatay. Waxaa bilaabmay markaa mubaarasadii. Mubaarasadu dhaqan jira wakhtigaasay ahayd oo Carab iyo Cajamba isticmaali jireen oo dhoolatus. Sidan imikaba had iyo jeer madaafiic iyo olbaadhah iyo cir iyo dhulba iscaaj iyo argagixin la isugu sameeyo, sidaasoo kalea dhowr nin baa halkaa ka soo baxaya colka ah, colkana dhowr nin, meel saaxad bannaan baa la isugu imanaya. Qolada kuwooda lagaga quruufo ee si dhaqsa ah waddada looga duwo, markiiba mooralkaa ka jabaya. Nebiguna saddex buu soo saaray, iyaguna saddex. Saddexdaa nin Ansaar bay u badnaayeen. Dabeedna nimankii Quraysheed way isxariifiyeenoo waxay idhahaan: war kuwan ismaba naqaano, awrtayadii isma gaadhnaba nimankane, annagaa isnaqaana bay dhahan, war kuwaanu isnaqaanee soo qaxay keena. Nebigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam oo qaar ay aada u garanayaan oo xigtadiisa ah buu diray, oo ay ka mid yihiin markaa Xamse iyo Cali. Iyaguna saddex bay soo direen, laba ninoo isdhalay iyo laba ninoo walaala ah iyo mid ka mid inaanu dhalay. Saddex ehela bay soo direen. Markiiba saddexdoodii laba ayaa waddada laga duway, labadii ay labadii libaaxa u waaweynaa ku hagaageen, Cali iyo Xamse. Ninkii saddexaadna way isweydaarsadeen, way isku barbar dhaceen, kiina isagana waa khaarajiyeen. Almuhim, saddexdoodiiba bannaanka ah ayay goglan yihiin. Way soo noqdeen markaa asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa Qur'aanku inoo sawiri doono muuqaalka cajiibka ah ee aynu ku arki doonno suuradda dhexdeeda ayaa dagaalkaasi uu ku dhammaaday. 70-na meeshii bay ku dhinteen, 70-na gacanta lagu dhigay. Wixii hub iyo gaadiid ay wateenna waa la fara saaray, intii yarayda soo hadhayna way firdhatay, firdhad ayay ku galeen. Muuqaalka ay markaa ku lahayd dadkii halkaa yaacay Maka ay ku lahaydna xagga dambaynu ka xus insha allahu tacaala. Nihaaya saciida. Arrintii waxay ku soo gebagabowday marka in dadkii muslimiinta ahaa ay guulaysteen. Dagaalkana waxaa ka qayb qaatay malaa'ig, sida Ilaahayba aayaadka uu ku xusi doono: id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 malaa'igtaabaa xoojinahaayoo iska soo dabadhacaya baa Ilahay ui. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika annii macakum fathabituu aladiina aamanuu. Markaynu soo ururinno qisadaa, sidaasaa ay ahayd. Wixii nataa'ijah iyo cibre aynu kala baxaynana xagga dambaynu ku arki doonnaa. Laakiin guud ahaan waxaa inoo muuqanaya labadan suuradood markaynu arkayno oo aynu isdul taagno dadka muslimiinta ah inay helaan awood, awood inay helaan inay lagama maarmaan tahay, oo islaamku aanu ahayn keliya caqiido iyo aaminaad diinta intoo la aamino quluubta un lagu haysanayo oo gowska lagu qaniinayo, sida had iyo jeer calmaaniyiintu ay dhahdaan, taa maaha. Laakiin diintana waxay u baahan tahay xaraka iyo dhaqdhaqaaq. Hadduu Ilaahayna doonayo, dee sida Ilaahay buu uhi: daalika walow yashaau allaahu lantasara minhu, anaa ka aargoosan lahaa, iyaga meesha ka saari lahaa baa Ilahay uhi haddaan doonayo, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, waxaan se doonaya inaan isku kiin imtixaano. Marka dadaal bani aadam, dadaal bashariyo bani aadam ayay diintani ku soconaysaa iyo dhaqdhaqaaq oo dadku naftooda iyo maalkoodaba ay u bixiyaan. Soomaalidu maqaaladaa Sheekh Bashiira ay aada uga heleen, sideeday runtii tahay. Niman wadaaddaa intuu soo ururiye beriga Ingiriiska la dagaalamayeen uri dee duca iyo akhrinun keliya ayay ku egaanine.
Bal koobka, qisadii koobka, qisadii bakeeriga waxay noqotay cashar cajiiba bay noqotayoo tadbiiqi ahoo waaqica uu dadka wax si cajiiba ugu tusay bay noqotay. Waxa aynu kalaynu halkan ka arkaynaa islaamku had iyo jeer dee cisigiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa wuxuu helayaa marka dadka muslimiinta ahi awooddan ay helaan. Waxaa inoo muuqanaya oo kale inaan la isnabadgelinayn. Haddii qofku xataa uu iskaba gacmo laabto, halkiisa uu iska fadhiyo, yidhaahdo cid walba waan daynayaa, halkiisaa la dulbaxaya shaydaanka iyo ehelkiisa. Labada suuradood iyagoo aad u dhaadheer oo laga yaabo dhowr wiig inay socon doonaan, waxaad arkaysaa waxa lala dagaalamaya intaasoo aayadood ka hadlayaan waa maxay? Waa jihaadka shaydaanka iyo jihaadka nafta iyo jihaadka mushriga iyo kaafirka iyo jihaadka munaafiqa. Intaasaa isku daba taxan. Mowduucan jihaadkuna qiimaha uu u leeyahay dadka muslimiinta ah iyo horukacooda iyo ummadnimadooda waxaa ka turjumaya dee intee oo suuradood baaba lagu magacaabay, intee oo suuradood. Suuratul Anfaal baynu arkaynaa. Suuratu Baraa laftigeedu waxa ay sheegaysaa dee beri noqosho nimanka laga beri noqonayo. Suuratu Alqitaal, suuratu Alfatxi, suuratu Alaxzaab, suuratu Nnasri, waxaasoo dhan maxay ka hadlayaan? Jihaad bay sheegayaan. Marka inay dadku cudud yeeshaan cisigooda adduun iyo aakhira ku jira, waxaa xataa ku jirta horumarka dacwadda oo iskeedaba qofku hadduu awood leeyahay badeecadiisu waa qaali, hadduu daciif yahayna alaabtiisu way jaban tahay. Iminka dee lacagteenniina waa taa kaariyoona lagu riixayo. Markaad tusaale adduunyo soo qaadato, tii Maraykankana waa taa iyadoo yaraa jeeb ku ridanaysa. Maxaa kala farqiyey? Waa awooddii unbaa kala farqisay iyo ummaddani ay lahayd cilmi ahaan iyo caskari ahaanba. Marka dadka muslimiintii halkaa iyagu ay taagnaayeenna sidaasoo kale ay cusi u lahaayeen. Sidaa daraaddeed dacwadda iyo diinta iyo xaquna wuxuu noqonayaa shay qaali ah, cid waliba ay u hanqaltaagayso oo ay jeceshahay markuu awood haysto. Haddii laakiinuu awood waayo, maya, waa taa aad arkaysa dadku ay kasii jeesanayaan. Waaya, intaa haddii aynu maaragtay hordhac ku dhaafno, iyada oo aynu u qadimayno taa si loo fahmo suuradda iyo waaqica aynu ku dhex jirno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau idhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, cani alanfaal, haniimada ka warran bay ku leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa: alanfaalu, haniimadu, lilaahi waalrasuul, Ilaahay iyo rasuulkaa iskaloo ka talinaya. Fattaquu allah, Ilaahay ka cabsada dad yahow. Wa aslixuu, wanaajiya, daata baynikum, arrinta dhexdiinna hagaajiya. Wa atiicu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkana aqbala oo ka tala qaata. In kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Innama almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey, alladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyaashoodu way cabsadaan. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatu, Ilaahay aayadihiisa kolka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaana, iimaan bay aayadahaasi u kordhiyaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saartaan. Alladiina kuwii weeye mu'miniintu, yuqiimuuna asalaa, salaaday si wanaagsan u tukadaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha quruxda badan ee wanaagsan lihi, hum iyaga oo keliya unba almu'minuuna xaqan, iimaan dhaba raggaasaa leh, dadkaasaa iimaan dhab ale baa Ilahay wey. Lahum darajaatun, waxay leeyihiin darajooyin waaweyn iyo koruqaad Ilaahay uu kor u qaadayo, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa. Wa makfiratun, dembidhaaf bay leeyihiin. Wa risqun kariim, arsaaqad wanaagsan iyo casuumad Ilaahay oo janno ana way leeyihin. Marka anfaashu waa qaniimada weye. Aayaddu waxay xallinaysaa ay ka jawaabaysaa khilaaf dhex dhacay dadka muslimiinta maalinta Beder. Khilaafkaasi wuxuu ahaa markii qaniimadii lasoo ururiyey, dadkuna dabcan iskaba haraadanaayoo duruuftuna iskaba badnayd, hayntuna iska liidatay, oo dee qaxoontiunbaa markaa laga soo doogayay, gaaladu soo qaxiyeen dadka. Hub badan iyo nimanku dahab iyo waxyaaba ay gaalku had iyo jeer wuxuunbuu isku nabnabaaye, wax fara badanoo iskaga nabnabnaa iyo adduunyadoodii iyo waxoodii baa la helay oo la ururiyey. Hadal baa markaa ka yimi. Hadalkaasi aayaddaba dee waa ka muuqanayaa in Ilaahay uu xallinayo sidii tilmaamaya dadka.
Qolyaha qaarkood waxa ay leeyihiin qoladii weerarka qaaday ee nimankan la kacday eriday iyo raggii qaniimada soo ururiyey buu hadalku dhex dhacay, oo qaarkood ay leeyihiin war dee annagaa qaniimada soo ururinay. Qolo kalena waxa ay leeyihiin may, annagaa nimanka erinay, ile kamay fuqeen oo bahashu bannaan iskamay oole. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin qoladii safka hore iyo qoladii safka dambe ee difaaca ama ilaalinaya jidgoynta ayaa hadalku dhex dhacay, annagaa sidan ahayn iyo annagaa sidan ahayn. Qolo kale waxay leeyihiin waa dhallinyaradii jaanta fududaa iyo odayaashii rugcadaaga ahaa ee iyagu aan orodi karaynin ayaa qolaba hadal tidhi, annagaa erinay iyo may annagaa sidan. Almuhim, arrinkii Ilaahay uu ka dhex qaaday sida khaniimada loo qaybsanayo juska bilowgiisa suuradda bartankeedaynu ku arki, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin ilaa aakhir laaya ayaynu ku arki doonaa. Laakiin halkan markii murankaasi uu yimi, wuxuu Ilaahay ku soo afjaray khaniimada waxaa ka talinaya Ilaah iyo rasuulka, iyagaa go'aan, Rabbi iyo rasuul baa go'aan ka gaadhaya, go'aankaasun dhagaystoo qaato, ha ka murmina. Sidiiba arrintaasi ku soo gebagabaday oo nebigunbaa ka taliyay calayhi salaatu wasalaam sidii loo qaybinaya, asxaabtuna way aqbaleen, muranna kamay keenin. Waxaa markaa naska Ilaahay uu ku xusayaa arrimaha noocan oo kale ah ummaddan guulaysatay inay isku qabsadaan inaanay habboonayn, waxyaabaha dadka kala jebin karaa ee kala eryi kara inay tahayna waa maalku, waa macruuf bay ku tahay oo ayuu ku yahay, oo dad midoobay ama guulaystay waxa burburiya waa maalka. Dagaaladii had iyo jeer ugu adkaa ee dadka muslimiinta ahay meeshii la odhan jiray Andalus ee lagu jabiyey, qaniimadaa iminka Qur-aanku aada uga digayo khatarteeda ayaa lagu jabiyey, mawqicatulciqaab goobtii la odhan jiray ee dadka muslimiinta ahay ay ka dagaalamayaan Andalus. 500,000 ciidan abay wateen dadka muslimiinta, 500,000 waa maxay? Waa nus malyuun ciidana ayay wateen. Gaaladuna 250 baa la tilmaamaa ama 200, laba jeer bay ka badan yihiin. Markii ay jabiyeen ee ay jabiyeen ay siiba fogeynayaan nimankii, khatar ay ku sugan yihiin gaaladu, ayuunbay dib u fikireen oo waxay dhahaan iyaga weerarkanaynu dadka muslimiinta weerarayna aan iska dayn oo wax alla wixii ay naga qaadeen iyo waxay siteenba xagga dambe ku ururiyeen, khaniimaduun aan weerarna bay idhaaheen. Khaniimada ay halkaa maalkay halkaa ku urursadeen kaasaynu weerarayna. Daba inta xagga dambe mareen ayay ataageen xoolihii la ururiyey. Dee nin walba intii yaraydu show meel ku xidhay ayaa muuqatay oo nin waliba markaasaa ururkii iyo wadajirkii lagu dagaalamayay ayaa filqamay. Kolkaasaa ummadii dee lala kacay oo la baabiiyey oo laga soo saaray eryadii ay ku noolaayeenba. Markaa Ilaahay waxau uhi qul ilanfaalu lilaahi warasuul, Ilaahay rasuulka anfaasha iskale, taladeeda iyagaa ka talinaya. Ilaahay ka cabsado, arrimaha dhexdiinna wanaajiya. Mar walba dadka muslimiinta waxaa la farayaa inay Allana ka cabsadaan, ururaanna. Laakiin kol haddii Alla kacabsiguna yaraado, sibqada iimaaniga ah, macaanka iimaanka iyo dhadhankiisa iyo ukhuwada iyo walaaltinimada kol hadday yaraadaan, dadkuna faraara yeeshaan oo iyagu isku jeedsadaan, markaa weeye marka uu cadowgu kusoo dhiiranaya. Ilaahay iyo rasuulkana adeeca haddaa muminiintiin. Mu'miniintii baa Ilaahay sifeeyey. Haddaba mu'miniintu waxa weeye kolka Ilaahay la xuso kuwa qalbigoodu cabsado, qalbigoodu Ilaahay buu ku xidhan yahay. Ilaahay xuskiisa iyo soo hadalqaadka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay iyo go'aanka Ilaahay oo loo sheegaa kuma sahlana dadka muslimiinta ah, aad buu ugu wen yahay. Aayadihiisa kolka loo u akhriyo, daliil loo soo qaadana, waxa weeye iimaan bay u kordhisaa. Waa sida culammada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin iimaankii inuu siyaadayo, nuqsaamayo. Wuxuu ku siyaadayaa daacaadka iyo taqwada iyo alla kacabsiga, wuxuu ku nuqsaamayaa waxaa la yidhaahdaa macsiyada iyo khilaafka iyo fitnada. Muminiintii baa Ilaahay uu sii xuso, waxau uhi waa kuwa Ilaahay tala saaranaya. Haa, awooddooda qura ma cuskadaan. Cumar ibnu Khadaab, Sacdu bnu Abi Waqaas oo xoraynayo ka dagaalamayay Faris ayuu waraaq u qorayaa. Wuxuu leeyahay waryaa, alla kacabsiguun ogaada, alla kacabsiga iyo ina urursanaataan oo xaqa ku midaysnaataan ogaada. Inta keliyaynu nimankaa dheernahay waa intaa. Haddii intaa la idinka waayo, diin iyo iimaan hadday idinku yaraadaan, waxaa ogtihiin tiro iyo cududba inay nimanku inaga badan yihiin oo aynaan ka adkaanayn. Inta aynu dheernahay, war intaa ha iska luminina bulaha. Gurmadkaan idiin soo diraya waa intaa. Waa kuwa salaada oogaya, waxna bixinaya. Marka waxaad arkaysaa sidaasay isugu ladhan yihiin oo ay isula soconayaan diinta qaybaheeda kala duwan. Waa jihaadkii, waxa weeyaan taqwadii iyo khushuucdii, waa daacadii lagu kordhinaya iimaanka, waa salaadii, waxa weeye sakadii iyo sadaqadii.
Intaasoo dhan saasaa aan loo kala qaadayn oo loo kala reebayn, sida kan laynoogu leeyba kan layna laynoogu leeyay. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Malag ismu ishaaru waa baciid, kuwaa tegey ee xidigaha ka bidhaamaya waa mu'miniin dhaba baa Ilahay wuli. Markhaatina waxa u wanaagsanka Ilaahay, darajooyin bay ku leeyihin Ilaahay agtiisa iyo dembi dhaaf iyo janno wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytik, halkaasay raacsan tahayoo tarkiibkeedu wuu yaradkaadaaye, laakiin waxa weye ulaa'ika humulmu'minuuna xaqa, waa mu'miniin dhaba kuwaasi, waxay dhab u yihiin kamaa akhrajaka rabbuka, siduu Ilaahaagu kaaga soo saaray, min beytika, gurigaaga, bilxaqi siduu kaaga soo saaray. Ka soo saariduu gurigaaga kaa soo saaray maalintaad u soo ambabaxaysay Beder, sidii ay xaq u ahayd ayaa kuwana iimaankoodu xaq u yahay. Ilaa xaqu intaas labadaa dhanba waa noqonaya. Wa ina fariiqan, koox, min almu'miniina ka midihi, lakaarihuuna, kuwa nacayay bay ahaayeen soo bixidda dagaalka loo soo baxayay. Yujaadiluunaka filxaq, xaqay kugula doodayeen mu'miniintaas, bacdamaa tabayana lahum, intuu xaqu u caddaaday kadib. Kaannamaa yusaaquuna, in loo wadaabaa la moodayay, yusaaquuna, in loo sii duubayo oo loo wado, ilalmowti, geeri ayaa la moodayay siday u nacayeen. Wahum yanduruuna, iyagoo malagga eegaya, niman malag ay arkayaan loo sii wado ayay u egaayeen. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, yacidukum allaahu, Rabbi uu idin yaboohayay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midkood, waa safarkii Abi Sufyaan ama colka, annahaa lakum, inay iyadu idiin ahaanayso. Waa labadaa qolo midunbaa ishelaysaan baa layidhi. Wa tawaduuna, idinku waxaad jeclaysanayseen, anna hayra daati shawka, ta aan awoodda lahayn oo safarka ahi, takuunu lakum, inay idiin sugnaato oo taa afka gashataan baa doonayseen oo heshaan. Wa yuriidu Allah, Ilaahayna wuxuu doonaya, an yuxiqa alxaqa, inuu xaqa sugo, bikalimaati, ballanqaadkiisa inuu ku sugo. Horuu u ballanqaadee taa inay waaqica ka muuqato sugaa buu doonaya. Wayaqtaca, inuu gooyo, daabira alkaafiriin, gaalada ka u dambeeyana inuu cidhibtiisa gooyo. Liyuxiqa alxaqa buu doonaya Rabbi si uu xaqa u sugo, wayubdila albaaila, baatilkana u buriyo, walow kariha almujrimuun, dembiilayaashu haba naceen. Marka intana waa wada socotaadoo laba meeloodba tacalluq wuu noqon karaa bay leeyihiin culimmadu. Mid waa taa aynu soo sheegnay oo mu'miniinta iimaankoodu waa xaq, sidii ka soo saaridii gurigaaga lagaaga soo saaray maalintaad Beder u soo baxaysaba ay xaq u ahayd. Marka nimankaa iimaankoodu sifooyinkaa laga helayna waa xaq weeye, adiga laf oo camalkoodaasi waa camal xaqa, camalka adigu aad samaysayna waa camal xaqa. Tashbiihaas waa noqon karaa. Waxaa kaloo culimmada qaarkoodna ay ku macneeyeen yujaadiluuna kada dambe in la raaciyo, yujaadiluunaka filxaq bay kugula doodeen ragga qaarkood oo goobta marayay, sidii kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, siduu Ilaahayba gurigaaga kaaga soo saaray iyada oo waina fariiqan min almu'miniina la kaarihuun, mu'miniinta qayb ka midii ay nacayaan. Xaqiibay kaala doodayaan oo markii horreeyaad u sheegtay dee may qancin ilaa nusuustani soo degtay. Xaqiibay kaala doodeen sidii ay u karhayeen soo bixidda ee ay kaagala doodayeen markii la soo baxayeyba. Marka labada la isku shabahayaa waxay noqonaysaa mu'miniinta oo muran ka yimi markii qaniimada ay noqotay, iyo iyada oo muran iyo hadalu ka yimi markii soo bixidda ay ahayd, markii la soo baxayay oo dee qaarkood ay ku taliyeen safar baynu usoo diyaargarownee, dagaal umaynaan soo diyaargaroobine, aynu iska noqonno oo aynu soo diyaargarowno. Ragga qaarkood ba caynkaa ku taliyey. Marka labadaa arrimood ayaa Rabbi uu isku shabahayaayoo muran horena way sameeyeen, muran dambena way sameeyeen ayaa macno markaa noqonaya. Yujaadiluunaka filxaqi bay kaala doodeen, kamaa jaadaluuka min qablu, sidii ay horeba kuula doodeen. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, siduu Ilaahay xaq kaaga soo saaray gurigaagii iyadoo xaq lagaaga soo saaray. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, muminiinta qayb ka midiina waa nacayeen. Nacaybshiyaha dood buu ku salaysan yahay, doodan dambena way jirtay, labada doodoodba Alla waa diiday. Markaa tusaaluu ka bixiyey muuqaalka ay lahayd nimankaasi markii asxaabtu soo baxayeen. Dad dabcan halkaa waxaad ka arkaysaa dee dadku malaa'ig ma aha, asxaabba ha ahaadeen, laakiin iskuna miisaan ma aha dadku, iskuna iimaan ma aha. Ummadduna had iyo jeer waxa weeye waa bashar, afkaartooda iyo acmaashooda intuba akhtaa iyo gafaf way yeelanayaan. Laakiin waxaa inoo muuqanaya jiil iyo qarni korayay bay ahaan asxaabtu Oo dhacdhaca aad mararka qaarkood arkaysa, haddana si dhaqsa abaa markiiba ay u saxayeen iimaankooda qarada leh daraaddii. Gefka ka yimaada markiiba mid la gaadhayay buu ahaayoo la saxayay. Geeridii baad mooddaa in loo wado iyagoo eegaya. Waxa Ilaahay idiin ballanqaaday labada qolo midkoodoo idinkaa jeclaaday ta aan awoodda lahayn, Ilaahayna wuxuu doonayay sida kale. Marka halkaa waxaa ka muuqda dadku ma dooran yaqaanaana, Ilaahay baa u dooraya. Maslaxada addoommaha Ilaahay baa yaqaana. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi waxa Rabbi uu doonaya xaqa inuu sugo, gaalka cidhibtiisana gooyo, xaqa inuu sugo, baadilkana buriyo, gaalbaha nacee, mujrimku iyo dembiiluhu haba diidee. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa labada awoodooda iska horjeeda, labada awoodooda iska horjeeda marka ay tani hoos u dhacdo, ta kale kor bay u kacaysa. Markuu xaqu sugmo ee uu nasriyo guul helo ee uu hore u kaco, yabtulu lbaatil, baatilkiibaa buraya, kaafirkiibaa dulloobaya. Haddii uu kan quwada sharku ay kor u kacdana, tii xaqaa hoos maraysa. Waaya, id waqti xus baa Ilaahay wuli nabigaa la leeyahay taari. Ereyga id waxaa lagu tilmaamaa darfun limaa madaa min azamaan, waa daraf tusinaya wakhtigii tegey iyo warramid laga warramayo. Halka idaa iyadana loo isticmaalo darfun limaa yastaqbilu min azamaan, wakhtiga soo socda, idaa waqacat ilwaaqica iyo aayaad kale la mida. Marka macnaheedu waxa weeye suurad iyo muuqaal iyo xaalad jirta oo Ilaahay ka warramayo. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, tastakiifuuna rabbakum, Ilaahayna gargaar weydiisanaysa. Waa saas dadka muslimiinta ah mar walba cududda u weynay ku tiirsan yihiin, cadowgooda ay ka weheshanayaan iyo cidda safkooda ku jirtaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fastajaaba lakum, Ilaahay waa idiin aqbalay. Wuxuu ku ballanqaaday annii biannii anugu mumiddukum, waxaan idinku xoojinayaabaa Ilahay wuli, bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta ka mida baan idinku xoojinaya, murdifiin, iyaga oo isdabahaya, waa gurmad iska soo dabadhacaya. Wamaa jacalahu allaahu ilaa bushraa, gurmadkaa Ilaahay kama dhigin bushaaro mooye wax kale, bushaaru ahaa. Walitadma'ina bihi quluubukum, iyo si qalbigiinnu ugu xasilo. Wama nasru ilaa min cindi illaah, gargaarka dhabtii ma ahaanin Ilaahay xaggiisa mooye, meel kale ma ahaan. Nasrigu waa Ilaahay xaggiisa. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa cisi iyo xikmadba iskale subxaana. Markaa dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam maqaaladiisii qaaliga ahayd, wakhtigeediina ku munaasibka ahayd, waynu soo marnay. Ilaahayow, Ilaahay waxaad ii ballan qaada, Ilaahayow ii oof, Ilaahayow intanaa maanta ku caabudayso urursan, Ilaahayow haddaad halaagto dhulka guudkiisa dib lagugu halaagi maayo. Dee waa laga yaabaa in badan inay firdhataba lagugu caabudi maayo, dhulka guudkiisa cidi kugu caabudi maysa haddii aad intan ay halaagsantay intani ama cadow ka adkaado. Marka baryadii badnayd ee rasuulku ku celinayay sala allahu calayhi wasalam ee hore aynu soo xusnay taas weeye. Ilaahayna waa aqbalay oo baryada rasuulka sala allahu calayhi wasalam isha looma marmaranaynine waxay ahayd mid toosa bay ahayd, waxay ahayd mid xaqa, waxay ahayd mid ballan uu ku socdo, waxay ahayd mid wakhtigeedii dhacayso mustajaaba. Sidaasaa loo aqbalay markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu aqbalay. Wuxuu soo diray malaa'ig 1000 ah. Murdifku waa mutataabiciin, bacduhum yatbacu bacdan, way isdaba taagayn, fawjkanaa soo degayo, kooxdan kalaa soo degayso, koox iyagoo iska soo dabadegaya. Haddana arrinta u weyna ay ahayd malaa'igtu in asxaabta la fadhfadhiisiiyo oo malaa'igtuuna ay dagaalamaan. Midh quraa ku filaa, malakul Jibriila quraa ku filaa gebigoodaba. Ile ummadaha horeba malagunbaa loo dirayoo marna siidhigii Ilaahay ku afuufa, marna dhulka xagga kale ula rogay. Laakiin malaa'igtani meesha ha marayso oo gurmad iyo xoojin ha ahaatee, labadan bani aadanba haddana isku jiraban. Dalika walow yashaau llahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacd. Tii baa jirta, waa la eegayaa awooddooda iyo tamartooda iyo tijaabadoodii bay ku jiraan dadka muslimiintii. Inkastoo asxaabta qaarkood ay ka markhaati kaceen inay raadkii malaa'igta dhirbaaxaday ku dhufteen cadowga inay u muuqanaysay mararka qaar. Asxaabigaa wuxuu lahaa mar aan eryaday nin gaalada ka mida, hortaydu kufay, anoo waxbaba iga gaadhinba, hortaydu ku dhacay. Haddii aan yaro eegeegayna waxaan ku arkay sumad dheeroo halkaa sanka dushiisa kaga taagan, sida ganafka geela lagu dhigo oo kale, sumad dheeroo halkaa kaga taagan, shaabuuggii malaggaa cuskaday. Markaasuu waddada ka baydhay intaan asxaabiba soo gaadhinba.
Iyadoo taasi jirtay haddana arrinka weyn ee meesha ka soo baxay wuxuu noqday bushaaru ahaa, qalbiga mu'miniintaa ku degayay, nasri Ilaahay buu ahaa. Oo marka sideedaba col dagaalamaya waxa ugu wanaagsan ee loo sheegaa col dagaalamaya, waxaana raashin baa laydin keenay iyo kanaa la keenay iyo waxaana waxa uga wanaagsan gurmad baa yimi. Waar gurmad baa soo dhacay haddii la yidhaahdo colkaa, waxa weeyaan ma jirtaa unbay hubinaya. Haddii la yidhahdo waa jiraan, iyaga ayaa laba kaclayn dambe samaynaya. Saa daraaddeed baa raggii kaartada dagaalka yaqaanay asaaliibta isticmaali jireen ayay ka mid ahayd Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu. Dagaalkii Mu'ta la odhanaya saddexdii asxaabiya hogaaminayaba shahiideen, Cabdilaahi ibnu Rawaaxa iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Zayd ibnu Xaarith, saddexdii asxaabiya nabigu u cayimee colka u kala hooseeyeen markay shahiideen, Khaalid wuu hogaamiyey colkii oo si toosa buu ula wareegay iyadoon cidiba u cayiminba, si uu colka u badbaadiyo. Muxuu sameeyey markaa? Wiig baa la dagaalamayoo la ishortaagnaa oo colkan weerarku ishortaagnaa. Habeennimadii uunbuu colkii farsameeyeyoo intii meelaha kale difaaca kaga jirtay ayuu xagga hore mariyey. Kuwii gaalada ay maalmihii hore isarkayeen, ila waa la ysu muuqdaa meesha, seef baa laysla hortaagay, madaafiic laysku ridmaayo, gantaale ee ay isyaqaan, ila way isbarteenba. 4-5 cisho ninka seef isla hortaagnaydeen waa isbaranaysa. Kuwii buu meesha ka kaxeeyo ragaana isba aragoo cusuboo difaaca iyo xagga dambe iyo ku jiray ayuu xagga hore keenay. Gaaladii saasunbay subaxdii u eegeeno, waxay idhahaan war nimankii gurmad cusub baa u yimi. Dabeedna dib bay u gurteenba, isagiina dib buu u gurtay. Dee waa kalama adkaan, arrintii kalama adkaan bay ku dhammaatay. Marka gurmad baa yimid arrin sahlan maaha, col dagaalamaya waa arrin aad iyo aad miisaankiisa ula weeye. Sidaa daraaddeed ayaa halkan Ilaahay uhi walitadma'ina bihi quluubukum wama nnasru ilaa min cindi illaah. Xasri baa la idhaahdaa, xasri weeyeoo nasri meel kale ka yimaadaa ma jiro. Macnaha nasriga xaqiiqiga ee horumar kale ee xaqa ah ee ummadi ku horumarto, sharaf ku yeelato, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasriga ummadaha kale ay yidhahdaan waxbaanu nusraynaynaa ma aha mid aayatiin leh. Id waqti xusadana waa arrin kale, dhacdo kale wey. Muuqaalkii dagaalkaa Ilaahay uu sawiraya waa maalin cajiiba wey, maalin la kala baxay buu ahaa, taariikhdana kala soocay. Taariikhda maalinkani wuu kala soocay. Waxa uu ahaa dagaalkan iyo dagaalka ay suuradda dambe ka sheekaynaysa ee laydhaa Khaswatu Tabuuk iyo Khaswatu Beder, midna wuxuu tusaale weyn u noqday oo wax ka bedelay taariikhdii nebiga iyo dhex taalay Carab, midna taariikhdii cajamta iyo reer Yurub iyo nebiga ka dhexaysay buu wax ka bedelay. Saa daraaddeed bay labadaasi noqdeen laba dagaal oo aad iyo aad u cajiib oo taariikhdooda ay u dheertoo suuraduhuna ugu dheeraadeen. Dowladdii islaamka ee dadka qaarkoodna u yaabsanaa, gaaladuna kuba soo foognaayeen ay ku soo jahaysnaayeen, candhuuftay dib uga laqeen. Cashare la daliishadaaba halkan ka soo baxayoo markuu nebigu Madiine tegayba cagtuu dhulka ugu dhuftay nimankii Yuhuud. Markaasaa wuxuu uhi waa arkayseen saaxiibadiinnii aa hoosta iskala socoteen Quraysh wixii gaadhay, dee waa arkayseen, sidoodaasoo kale laydiin geli doonaa haddaa caga dhigan weydaan. Markiiba tusaale muuqdaa loo dhiibay nimankii iyaga ahaa. Waa kuwii lahaa wallaahi Maxamedow waxaad ereryatay niman yaryaroo carbeed oon dagaalka waxba ka aqoonine, waxaanu ku sheegaynaa haddaynu inagu ishello la tacrif annana rijaal, waxaad garan doontaa ragga ragga ahay inay annaga yihiin. Golaaftankoodii bay Yuhuudda halkaa kasii wadeen. Marka adu almuhim khaswadaa waxaa erayga id loo soo celcelinayaa ee wakhtiga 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 waa maalin dadku yaabsanaa oo nasriga Ilaahay uu muuqday subxaana. Mar walbana wakhtiga dadku ay yaabsan yihiin ayaa nasriga Ilaahay ugu dhow yahay. Id waqti xus nebi Allow yuqashiikum nnucaasa, Ilaahay hurduu idinku daboolay, amanatan minhu, xasilooni xagga Alla ka timid bay ahayd hurdadaa iyo lulada idin qabanaysa. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an, xagga korena Ilaahay biyuu idinkaga soo shubay, liyudahirakum bihi, si uu idinku nadiifiyo, wayudhiba cankum, uu idinka kaxeeyo rijza shayaan, wayudhiba cankum rijza shaytaan, shaydaanka waswaaskiisa iyo ladaadyadiisa iyo wasakhdiisa si uu Ilaahay idinka tirtiro, waliyarbita calaa quluubikum, iyo qalbigiinna si uu geejiyo, wayuthabbita bihi alaqdaam, cagahana uu idinku adkeeyo oo minjabir cagahana uu idiin adkeeyo, wayuthabbita bihi alaqdaam. Saasaa Rabbi uu xusay subxaana. Wakhtigaas waxay ahayd wakhti Aanay gaadhin biyihii aynu hore uga soo warramay, taladii Xabaab ibnu Mundir intaanay imanin ee halkaa biyuhu ay daciifka yihiin la joogay bay ahayd. Markaa colkii biyihii baa ku yaraaday, shaydaankiibaa dabcan waswaaskiisii bilaabay. Dadka qaarkoodna wixii uu ugu sheekeeyey uu ku labaadiyeeyey waabay ka dhawaajiyeenba. Wuxuu leeyahay haddaa asxaab ahaydeen soo idinkan haraaday, haddaa asxaab ahaydeen hebel iyo hebel waa jinaabaysayna waxay ku maydhaan ma hayaan, oo sidaasaabuu ku allaysan doonaa ayuu ku dhiman doonaa isagoo jinaabaysane, ma jihaad baa laga aqbalaya? Shaydaanka iyo marka ay ishelaan dee cid warka u qaadaana musiibadeeday leedahay. Markiiba Ilaahay onkod ayuu bilaabay iyo daruur ku hoortay eeryadii, sida aayaddu ay sheegayso roob buu soo dejiyey. Roobkii waxaa ka soo baxay intaasoo faa'iidaa ka soo baxday. Waswaaskii shaydaanka waa laga maydhay, qalbigiina waa laga maydhay, jidhkii iyo dharkii iyo wixii ay nadiifin lahayn oo dhanna ummadda waa loo maydhay. Intaba xasiloonina wuu ahaa roobkaasi. Intaaba Ilahay waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam, intaasoo faa'iidaba wuu lahaa. Waxaa kaloo aayadda ka muuqanaya id yuqashiikum nucaasa amana, hurdana Ilaahay waa ku riday asxaabtii, way dhakooleen, macnaha sidii wax luloonayoo kale. Asalkeedabana luladu marka dagaalka way wanaagsantay, marka salaadana way xuntay. Qof lulooday sidiisaba ama dhakoolayba cabsidaa ku yar. Hadduu shan habeen soo jeedo qofka cabsanaya dee indhaha isku qaban maayo, ilaan waxaa kusoo taagan hubkiibaa kusoo taaganay. Saa daraaddeed wakhtigaasoo kale deganaansho ayay ka turjumaysaa lulada uu qofkani luloonayo. Marka intaasoo arrimoodba Ilaahay waa Ilaaha idiin fidiyey, gurmadka uu idin siiyey waa gurmad dhinacyo badan leh, nasriga uu idin siiyey waa nasri intaasoo marxaladood leh. Ilaaha ku mahadnaqo oo garabsado, ogaada inuu isagu idin barba taagan yahay. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.